Gantaalka loo yaqaano Dark Eagle bay codsadeen ciidamada Maraykanku, waxaana la malaynayaa labada maalmoodoo soo socda oo fooda inagu soo haya in uu weerar ku qaadi doono Maraykanku Iiraan. Mujtaba Alkhabani oo soo hadlay kana hadlay 400 guuradii ka soo wareegtay markii ay Persian Gulf ay ka qaxiyeen oo ka xoreeyeen Bortuqiiskii, 400 sano guuradii ka soo wareegtay. Maraykankuna 300 sano ma gaaro, waa 265 sano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Mujtaba Alkhabani oo soo hadlay kana hadlay 400 guuradii ka soo wareegtay markii ay Persian Gulf ay ka qaxiyeen oo ka xoreeyeen Bortuqiiskii, 400 sano guuradii ka soo wareegtay. Maraykankuna 300 sano ma gaaro, waa 265 sano. Waayahay, Trump oo Aqalka Cad isugu dhawaaqay, bartaa isagoo taagan isugu dhawaaqay inuu boqor yahay, boqorka Ingiriiska markii uu booqday ayuu wuxuu wareejiyey laba sawir, laba boqor. Haddana waraysigii 60-ka daqiiqo loogu magac daray wuxuu ku sheegay inuusan boqor ahayn. Gantaalka loo yaqaano Dark Eagle bay codsadeen ciidamada Maraykanku, waxaana la malaynayaa labada maalmoodoo soo socda oo fooda inagu soo haya in uu weerar ku qaadi doono Maraykanku Iiraan, weliba uu sida Axios ay qorayaan uu bartilmaameedsan doono goobihii uu horay u sheegay, goobaha wadooyinka, meelaha biyaha, meelaha korontada, arrimahaas. Carabtii oo calooshu wareegtay Mujtaba Alkhamani markii uu hadlay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Mujtaba Alkhamani ayaa soo hadlay. Hadallada uu ku hadlay waxyaabaha ugu yaabka badan, xornimaday gaareen, go'aankay gaareen, waxaas ku hadlay. Waxa ugu muhiimsanaa oo meeshaas caloolka soo dhaca ahaa, awal mar walba uu ay hadlayaan Iiraaniyiintu waxay ku baaqi jireen, waxay dhihi jireen: "Waddamada Carbeed oo walaalahaya ah waxaan rajaynaynaa inay wax fahmaan, waxaan rajaynaynaa inay cadowgooda iyo xigtadooda kala bartaan, waxaan rajaynaynaa cadowga guryahooda ku dhex jira oo dhex galay aqoontoodii iyo maalkoodii iyo manfacoodiiba ay siiyeen inay iska xoreeyaan baan rajaynaynaa." Hadalkaasay oran jireen oo meel walba la taagnay. Laakiin Mujtaba Alkhamani maanta warkaa war ka duwan buu leeyahy. Wuxuu la soo istaagay: "Walaalaha iyaga Carbeed waa xoraynaynaa." Waa hadal halis ah. Annagaa xoraynaynaa, annagaa u taagan. Bimacnaa markii Iiraan ay ku adkaadeen, Iiraan waa ku adkaadeen. Qofku marka lagu leeyahay waa adkaaday, adkaysiga waxa ka mid ah inuu qofkaasi adkaaday. Waxa ka mid ah inta la soo weeraray oo weerar lagu soo qaaday, duulaan ciriga dhula oo la damcay in la jebiyo, haddii la jebin waayo qofkaas waa guulaystay. Qofkaas waxbaa lagu tuurtuuri, waa la guulaystay. Waxay ka mid dhigan tahay hadda la mid tahay iyadoo wax yar lasoo tuurtuuray kadibna waxba laga qaban waaye. Sababtoo ah waa u muuqataa, nuclearkii lagama qaadin, afgembi dowladooda lama afgembin, waddankii lama burburin. Macnaha meelo gaara mucayana baa wax la yeelay, waana dhisme la dhisi karo. Dadkii way joogaan, hoggaankii rag ka mida laga dilay, kuwa ka afdheer oo ka adag baaba yimiba. Waa kan hadda Mujtaba Alkhamani taagan. Haddii horay ay u oran jireen "Walaalayaalow, cadowga iska garta," hadda waxay taagan yihiin "Annaga idin xoraynayna." Bimacnaa ciidan milatari baanu idinku xorayn doonaa weeye. Ilaa idinku iska qaban maysaan Maraykanka iyo idin dhex jooga, dadka kale oo idin dhex jooga iska qaban maysaan, annaga idin xoraynayna oo cad weeye. Hadalkaasuu Mujtaba Alkhamaniyi. Carabtiina calooshii baa wareegtay.
Bimacnaa duulaan baa lagu soo qaadayaa, dagaal. Maalmahan intuu dagaalku joogsaday waxaa la arkayay dowladihii Carbeed oo kala furfur ku dhacay, sida OPEC oo kala furfurantay. Waxaa la arkayay iyadoo dowladaha Carbeed qaarkood leeyihiin hanaloo qaaraamo. Arrimo noocaasoo soo baxay oo aan la filanayn, waa wax aan laga filanayn Khaliijul Carab inay ka yimaadaan. Waxaas wax laga filanayay marna ma ahayn ama wax laga sugay. Marka falanqeeyayaasha ama xeeldheerayaasha siyaasadeed markay hadlayaan waxay leeyihiin waxani wax laga filan karay in ay Carab maalmahan iyo muddadan iyo sanadadan iyo qarniganba inay kasoo yeeraan maaha. Carab leh bangiyada adduunka hanaloo furo in la maqlo oo dhegaha dadku ay ku soo dhacdo qarniyadan hadda foodda inugu soo haya lagama filanayn xataa, sababtoo ah dhaqaalaha ay haystaan iyo hantida ay haystaan oo lagu tuhmayey ayaa ka badnayd waxaasoo dhan. Carab marka calool wareeg baa ku dhacay. Halkaa haddaynu Carabta uga gudubno, weerarka Iiraan oo berri iyo saa dambe ugu imaan doonaa iyo gantaalada ay codsadeen in la siiyo, yaa laga codsanaya? Nin hadda haddii aniga gurigeyga shay yaalla aan anigu iska codsanaya ka war, bimacnaa waa sheeko waali ah wey, waa sheeko aan caadi ahayn. Waayahay, Trump wuxuu sameeyey arrin yaab leh. Boqor Charles markii uu booqday, boqorka Ingiriisku markii uu booqday, sawir buu u dhiibay, isagoo weliba isxakamaynaya, aad isu xakamaynaya, oo hadallo badan oo saxaafaddu qoraysay inuu cid walba booqata uu maago, caayo, ihaanayso, balaayo. Wuxuu u dhiibay sawir. Sawirkaas waxaa ku qoran boqorka sawirkiisa iyo boqorka iyo Trump oo boqor isku magacaabay baa loo wada dhiibay, gacantaa laga gelay. Marka dadkan maalmo ka hor bay waxay ka mudaaharaadayeen in uu meeshii boqortooye ka dhigay oo madaxweynihii la doortay uusan ahayne madaxweynahani uu boqor ahaan uu isku magacaabay. Marka asbuucii kor waatay mudaaharaadayeen, "No boqor, no boqor, no king, no king" ay lahaayeen. Tii bay muujinaysay inuu boqor yahay. Aqalka Cad in Trump lagu dhejiyo, saxiixa lacagta doolarka in lagu daro, hadda in baasaboorada lagu dhejiyo sawirkiisa, arrimo noocaasa oo qaab boqortooyo. Waa boqortooyadii. Hadduu boqortooyadan hadda Maraykanka ka jirta ay u hirgasho Trump, waa boqortooyadii ugu horreysay oo muddo dee bila ah, waa sanad iyo bilo, buu wax walba isu magacaabay. Meel walba, meel walba madaxweyne hore. Madaxweynahaasi maaha inuu isku qoray, macnaha kaba soo qaad madaxweynayaashii hore oo soo maray meela ay ku qornaayeen baa jira oo Maraykanka soo maray. Boqortooye madaxweynayaashaas hore iyagu iskuma qorin. Waxaa laga yaabaa isagoo sii mootan 100 sano madaxweynahaasi in hadda rag ku magacaabeen oo yidhaahdeen ninkaas waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, meesha ha loogu magac daro. Laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay xaadir naadir, isagoo jooga baa lagu qorayaa. Markabkan weyn oo hadda muxuu ahaa Abraham Lincoln la yidhahdo, ama kan kale oo markabka adduunka ugu weyn ah, markii la samaynayey madaxweynayaashaasi ma joogin, shaqana kuma lahayn, muddo ka hor bay dhinteen. Iyadoo saas ah yaa haddana maraakiib loogu magac daray. Isagu wuxuu rabaa isagoo jooga inuu qaab boqortooyo ah ula wareego. Marka arrintii boqortooyadu waa iska soo baxbaxaysaa. Boqortooye haddaa aragtidna waxa weeye waa madaxweyne iyo inta kale oo aan oran karin waxaan ka daa ee kulli ku waafaqa, okay, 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 oo doorashadii iyo wixiiba ilaawa. Hadda gobollo caadiya waxay ka qaadayaan dimuqraadiga uu lahaa oo dadka madowga ay ka soo baxayeen. Maxkamadda sare baa ansixisay in ay say doonaan ka yeelaan gobolladaas dhan. Hadda degmooyin dhan bay qaadan doonaan oo la wareegi doonaan. Waayahay, hadday ninto awala dimuqraadiga lahaa, marka dhexdooda weeye taas ha iskala wareegaan. Waxaa lagu leeyahay Gantaalka loo yidhaahdo Dark Eagle ma aha Maraykanku sida la ogyahay ma laha. Axios iyo baa qoraya, ma laha Maraykanku gantaaladan Iiraan haysato oo tirada badan iyo alaabahaas iyo inta badan ma haystaan. Waxay ku hubaysan yihiin diyaaradaha iyo magaraysa nuclear iyo arrimo noocaasa. Gantaalahaas way ku yaraayeen. Gantaalkii maalinkii dhoweyd ay aadka ugu weerareen Iiraan waa kasoo afjarmay. Marka gantaalkan oo gantaal weyn ah oo dhibaato badan geysan kara oo half nuclear ah bay waxay codsanayaan, Maraykanka codsanaya. Marka waxaa la yaab noqotay, Maraykankiibaa codsanaya. Yuu ka codsanaya? Wuxuu ka codsanaya waa Cimraan oo raba inuu hadlo, oo isla Cimraan ka codsanaya inuu hadlo. Wax kale anigu aan ku turjumo garan maayo, sababtoo ah Maraykanka baa waxa ku codsanayaa. Hadda waa la yaqaanaa Iiraan oo kale way kala sarraysaa. Mujtaba Alkhamani baa ugu hore ugu dambeeya, laakiin madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo oo kasii hooseeya, madaxweynaha baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo ragga, waxaa la og yahay in xataa iyagaas ay ka power sarreeyaan nimankan la yidhaahdo Xaarisul Thawri oo kale, inay ka power sarreeyaan ciidamadu, ciidamadana oo ka amar sarreeyaan. Waxa ciidamadana kasii amar sarreeya Mujtaba. Hadda Maraykanku kala sarrayntaasu ma leh. Maraykankii dimuqraadiyad iyo aqal baa la marinayaa iyo sheekadii noocaas ahayd hadda ma jirto. Hadda xaaladdu waxay maraysaa wixii uu ku fekero Trump isla maanta Twitterku kusoo qorayaa isla maanta. Hadda waxaan u malaynayaa muuqaalka intaanan duubin 5 daqiiqo ka hor waxaan arkayay Jarmalka isagoo caayaya. Wixii niyaddiisa kusoo dhaca cid kalama tashado. Trump qofna wax uma kaadiyo, waddan uma kaadiyo, qaarad sida Yurub oo kale, qaaradda Africa, qaaradda Asia, qaaradda America, cidduu doono waddan cid uma kaadiyo. Ciddii uu damco inuu qaniino dhab waa qaniinaya. Laakiin awal madaxweynaha Maraykanku nooca ma ahaan jirin. Wuxuu ahaan jiray madaxweyne la doortay, madaxweyne wixii loo doortay ku eg, madaxweyne go'aan qaadashadiisu ay aad u yar tahay, 99% wax kasta uu samaynayo kala tashada dadka ku xeeran, wasiiradiisa kala tashada, ma garanaysaa, baarlamaanada kala duwan buu ahaa. Laakiin hadda sheekada waxay iska noqotay boqortooyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.